Ayaa warka nooga soo diray Kismaayo.
Waa aroor hore oo subax ah oo ay badi dadka reer Kismaayo u diyaargaroobayaan kasab iyo tacliin. Innaguna saaka waxaan ku soo jarmaadnay guriga ay ku nool yihiin 90 sano jiro lamaano ah oo gurigan keli ku ah, oo mid ka mid yahay ariraaca, waana Aabbe Hilowle oo aysan isku saamaxayn da'diisa iyo marista buuraha dhaadheer ee ku teedsan waqooyiga magaalada Kismaayo, maadaama ay tahay isha ariga laga foofiyo sida maalinlaha lagana soo hoyiyey habeenkii. Innaguna qayb ayaan ka noqon doonaa shaqadiisa maalinlaha ee arraacista. Hilowle Cabdiraxmaan Cabdi iyo hooye Ceebla Nuur Guure waa lamaano da'ah kuna nool magaalada Kismaayo. Waxay badi isku soo agqaateen cimrigooda, balse lamaanahan da'da ah kama aysan helin ubadkii ay dhaleen daryeelkii ay uga baahnaayeen, iyagoo kala fog awgeed. Keligood ayaana iska kaashanaya cidlada iyo ciidan la'aanta. Waxayna ku nool yihiin gurigan jiingadda ah oo uu qofkii lahaa u dejiyey inay u ilaaliyaan dhulka. Guriga ayaa ka mid ah guryaha ugu dambeeya xaafadaha dhaca waqooyiga Kismaayo, wuxuuna si maalinla ah u raacaa 90 sano jirkan xeen ari ah oo uu midkiiba bishii ku raaca 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, lacagtaasi oo ah wax ka yar maalinkii ku shilin inuu neefkiiba ku raaco. Wuxuuna inoo sheegay in bishii dhammaantood celcelishaan uu ka helo lacag u dhexayso 14 ilaa 15 doolar bishii, waxaana usii dheer deynta iyo dadka qaar ee uu ariga u raaco oo uu ka waayay lacagta bilaha ah. Wayna yar tahay dadka ku nool Kismaayo ee ka warqaba noloshiisa gaarka ah. Marka la isku eego lacagta uu ku raaco neefkiiba, ma ahan wax u dhigman rafaadka adag ee uu marayo waayeelkan dantu ciimbiday raacista ariga. Duruufo badan ayaana ku xeendaaban noloshiisa.
Riyahan baan ra'aa, waxii la ii keenan 20-kii la ii keenan waan qaadana, haddana iyo kale ku waraabina. Garab kale aan qaba male, Ilaahay ka sok. Isha ari anigoo qoqoon oon u jiirayo afaliir soo boodiya iigu dhacay. Iyaantoose tumaankoosaana ahay, daawan waa u waayey, Afmadowaan joogay, haddana horlay ugu sii darhaysa dhinacan eberba wayba geeskana wax yar ka arkaa. Cidda geed inay ku jira iyo in kaleba hadda maba ana dadba tagtarba maba taganba, kuwaan layda daba ordayo, tabar baaba ii diiday. Buuraha markay koraayna dhib dhib balay ku korhay. Ilaahu maxaa ku uuntay dan danaydan aa ku korhay. Lugta hadda ii fokato waa dhaca. Godadka oo la qoday oo dhagax laga bixiyana dhib waayo, waan ku wareegtaa waxay tabartay ee waan ku wareegana, ushan waa ku taagsana. Ana nabar kalena waa igu yaalla meeshan gumeerkan, nabar weyn oo intaan la egaa igu yaalla oo ushaana ku kutuba. Waana sin lahaa, dan baa igu abeedaysay, dan danaydan. Adduunka waxaan ugu jecelay masaajidkaas ina aan ka bixin oo iska joogo oo iska cibaadaysto inta waqta Ilaahay oon ku tukado oo salaadayda subaxdii, habeenkii kulle iska joogo waan rabaa aniga. Ilaa dan baa ii diidahaysa, dantaas baaba aan u raacahay howlahan.
Hooye Ceebla Nuur oo ah garabka keliya ee Aabbe Hilowle ayaa mar ay ka sheekeynaysay noloshooda waxay inoo sheegtay in ujeedka keliya ay u wada nool yihiin uu yahay isdaryeelid iyo in midkii ajasha ee kusoo horumartana uu midka kale ku hubsado hoyga dhabta ee qabriga.
Laba qof oo waayeeli oo waxaan ahay waaweyn, Ilaahay weyna waaxid ah. Nolosha aynada waa nolol fiihaan aan ahayn, sakaraan aan ahayn, dad wax uun qof uun gacanta ugu yacnaa wax uun nooga soo qabta oo saas oo maaragtay nooga soo qabtay ah oo aan ku noolnahay. Maaragtay waa cimri weliba sii weyn waaye. Asagana waa 90 jir, anigana waa un 80-kii waa isu daba garaacahaynaa. Wax maanta aan kala leenahay ma lehe. Waxaan nahay laba waayeeli oo saas ay tahay, intaas aan isla soo wada jirna, isla soo qariibayna, haddana aan isgarab fadhina. Waxaan u wada joognaa, haddii iga hor dhintana aan joogo, haddaan ka hor dhintana uu ii joogo.
Roobka markuu da'o anigu waaba dhacaaba, waa qarqar keliya la dhaca. Haa, dalad ma wata, waa dhaca gab bas. Waxaa liigu soo qaaday gaari dameeraa liigu soo qaaday.
Waa gartay.
Markii roob da'o waaba wareeraa, goob weyn aa Kismaayo iga jirtaa, goob weyn.
Saasay kula noqonaysaa.
Haa, haggaan ku soo noqonaa goob weyn. Musluna isoo elina.
Haye waay nabix arigaan gaaraynaa insha Allah. Inkastoo aan la soo koobi karin culayska nololeed ee aabbahan, haddana labada xilli ee jiilaalka iyo xilli roobaadka mid kasta wuxuu u leeyahay saameyn gaar ah. Jiilaalka waxaa ku fogaada daaqsinta ariga, xilli roobaadkana waxaa ku adag inuu u adkaysto qabowga iyo dhibicda roobka. Mararka qaarna waxa uuba garan waayaa Halka ay ka jirta magaaladii uu xoolaha u hoyin lahaa.